العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز الإنسان، وبفكر عال وبيان، تنزل بالعلم الرحمات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى: موجبات الغسل الموت والحيض والنفاس والولادة. موجبات الغسل maydhiga waxa waajibiyay almowtu geeri weeye, walxaydu xayd weeye, walnifaasu dhiiggii dhalmada weeye, walwilaadatu dhalmada lafteedii weeye, walow calaqatan xinjirba ha dhashee, wa mudqatan cadba ha dhashee, walaa birutuubatin qoyaan la-aanba ha dhashee. Waljanaabatu janaabooyinkii ayaa janaabadii baa ka mid a waxyaabaha waajibiya. Bikhuruuji ilmaniyi ayuu aniga ii yidhi, waxay qorayaan wataxsulu bikhuruuji ilmaniy, saasuu idin qoray. Wataxsulu waxay ku xasishaa janaabadu bikhuruuji ilmaniyi manida soo bixitaankeeda. Wayucraf. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu halkan ka sheegayaa xadadkii akbarka ahaa waxa waajibinaya. Wuxuu kuu sheegay inay yihiin arrimaha soo socda. Tiradoodu waa lix weeye. Abushujaaca oo kale waxaynu ku arki doonaa saddexna dumarka u gaara, saddexna waa la isla wadaagaa. Saddexda ay dumarku u gaarta yihiin waa caadada iyo nifaaska iyo dhalmada weeye. Saddexna waa la isla wadaagaayo, waa geerida iyo janaabada oo khuruujulmani iyo kulanka xiriirka goboleeda qabaysigii ka imaanaya. Ayib, muujibaat lgusli maydhiga waxyaabaha waajibiyaay almowtu geeridii weeye. Qofku mar hadduu dhinto waxaa inaga inagu waajibaysa inaynu dhaqno, isaga waxba ku waajibi mayso, innaga ayay inagu waajibi inaynu dhaqno. Walxaydu iyo xaydkii, walnifaas iyo dhiiggii dhalmada. Hadday markaa dhiigagaasi gabadha ka yimaadaan, dhiiggaasi markuu go'o inay qabaysato ayaa waajib noqonaya si ay cibaadadii ula timaado. Walwilaadatu dhalmadii, dhalmada lafteeda ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha waajibinaya qabayska. Sababto waxay tahay ilmaha laftiisu waa mani gudbantay wey, mani samaysantay weeye. Maadaama manida soo bixitaankeediiba la yidhi qabaysi baa ka waajiba, dee ilmuhuna waa mani samaysantay. Walow calaqatan xinjirba ha noqde, ilmaha xataa ay dhashay xinjir hadduu noqdo xataa waa lamid. Yani ilmuhu ilan heerarku soo galo marka hore waa candhuuf ama biyo weeye, kadib wuxuu isu bedelayaa xinjir, dhiig buu isu bedeliya xinjir, kadibna cad hilibuu noqon, kadibna halkaasuu cadkaas marka samaysankay kasii soconaya. Marka islaantii waxayba dhashayba xinjir un, ama waxayba dhashayba mudqa. Mudqadu waa cad hiliba in yaroo afgelisa wey, taasaa mudqa la yidhaahda. Walow calaqatan xinjirba ha dhasho, wa mudqatan cad hiliba ha dhasho, wa bilaa rutuubatin qoyaan la-aanba ha dhasho. Waxayba dhashayba ilmo engeganba, ilmo engegan oo haddii la taabta waxbuuna ka imaanaynin ayayba dhashayba. Ma suurtoobi kartaa? Fuqahadu way sheegsheegi jireen qowmiyadda la yidhaha Kurdiyiinta. Kurdiyiinta wadamo badan oo maaragtay gumayis baa googooyey oo wadamo badan bay hadda u qayqaybsan yihiin. Haweenkaasaa lagu sheegi jiray inay dhalaan dad engegan. Waljanaabatu janaabadii baa ka mid ah. Qofka mar haddii uu janaabo qabiis baa ku waajibay isaga. Wa taxsulu janaabadu waxay ku xasishaa bikhuruuji ilmaniyi manida soo bixitaankeeda. Qofkii manidii inay soo baxday bannaanka uga soo baxdo. Haddii laakiin uu u maleeyo inay manidii ay soo ruqaansatay maalan oo soo bixitaan isu diyaarisay, kadibna aynan soo bixin oo ayna bannaanka usoo bixin, marka qabaysi ma imaanayo. Wa yucrafu waa la gartaa manida bitadafuqihi, soo boodboodkiisaa lagu gartaa.
Aw ladatin, ama macaan baa lagu gartaa, bikhuruujihi, bisababi khuruujihi, bixitaankiisa yani sababteed, inuu bahasha kolkay soo baxayso inuu qofku uu macaan jidhka ka dareemo. Aw riixi cajiinin, ama qoosh urtii, radban xaaluu yahay qooshkaasi mid qoyan. Aw bayaadi baydin, ama ukun cadiinkeedii oo kale, jaafan xaalay tahay mid engegan yahay. Ayib. Wuxuu leeyahay janaabada waxyaabaha lagu garanaya waxaa ka mid ah inay soo boodboodo oo yani markay soo baxayso waxay usoo boodeysaa dhowr bootin, laba saddex bootin oo qaabkaas oo kale usoo boodiyo, sida kaadida oo kale wax iska soo dareeri maaha. Taa waa lagu gartaa. Waxaa lagu gartaa oo kale macaansi inuu qofku ka dareemo jirkiisa. Waxaa kaloo lagu gartaa urta qooshka oo kale, gaar ahaan qooshka qamadiday dhahaan. Qooshka qamadida oo kale urtiisa ayay yeelataa. Waa marka ay maaragtay qoyan tahay. Ama waxay yeelanaysaa ukunta urkeeda oo kale, ukunta urkeeda oo kale, waxaan ka wadaa cadiinkeeda oo kale ayay yeelanaysaa. Wa biilaaji alxashafati, xashafada ama dhalfada gelinteedii ayay ku timaadaa waxaa weeye janaabadu. Yani janaabadu arrinay ku timaadaa lagu soo sheego oo ah taxsul bikhuruuji ilmaniy, tana way ku cadfan tahay. Wa biilaaji alxashafati, xashafada gelinteediina way ku timaadaa. Xashafaduna waa xubinka taranka ee ragga intiisaa hore markii la gudo soo muuqata wey. Aw qadrihaa, ama qadarkeed, fii farjin, farji la geliyo, walow duburan, dababa ha ahaadee. Aw farja meytin, qof dhintay ama wax dhintay farjigiiba ha ahaado. Aw bahiimatin, aw farja bahiimatin, ama bahiimo, yani waa xayawaan wey, xoolaha iyo wixii saas oo kale ah farjigiisaba hadduu raba ha noqdee. Farji asal ahaan waxaa la yidhahdaa xag hore iyo xag dambe labadaba, yani xubinkii taranka iyo kii saxarada labadaba waa farji waa la yidhahdaa xagga luqada. Midkan markaa tarankaba inta badan ha lagu magacaabee, laakiin labadaba xagga luqa ahaan waa la yidhahdaa. Labadaa midkay doonayba ha noqoto, kan la geliyey mid xayawaan ha noqdo ama noolahan bini aadamka ha noqdo, xag hore iyo xag dambe ha noqdo, mid nool iyo mid dhintay ha noqdo, waa isku wada mido. Biilaaji alxashafati, xashafada ama dhalfadana waa la yidhahdaa, dhalfu Soomaali, dhalfada gelinteeda, aw qadriha, ama qadarkeeda, fii farjin, farji la geliyo, walow duburan, dababa ha ahaado farjigaasi. Aw farji meytin, wax dhintay farjigiiba ha ahaado, aw meytatin, ama wax dhintay, waxaan ka wadaa xayawaan iyo xoolo farjigoodba ha ahaadeen. Waru'yat lmaniyi, wa ru'yati lmaniyi, manida aragtideeda ayay janaabadu ku xasishaa, kuwaa hore ku cadfan tahay. Wa ru'yati lmaniyi, manida aragtideeda ayay janaabadu ku xasishaa, fii thawbin mara, fii thawbihi, maradiisii uu ku arko, ow firaashin, ama firaash uu ku arko, firaashkaasoo laa yanaamu, uunan ku seexanaynin, fiihi, dhexdiisa, hayruhu, cidaan isaga ahaynin. Wayaxrumu, waxaa xaaraam biljanaabati, janaabada waxaa xaaraam ku noqda, maa yaxrumu, wixii xaaraam noqonaya, bilxadai, xadadka wixii xaaraam ku noqonaya. Wa muktu, nagaadi baa xaaraam noqonaya, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu nagaado. Wa taradudu, noqnoqosho ayaa xaaraam noqon, fiihi, masaajidka dhexdiisa lagu noqnoqdo, ligayri cudrin, cudurdaar la'aan. Wa qiraa'atu lqur'aan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay janaabadu ay ku xasisho ama lagu garto inuu qofku maradiisii ku arko jinaabo, inuu ku arko maradiisii oo keliguun oo xidhaa laga hadlaya, waa maradiisii isagunbaa xidha ahay. Haddii laakiin la isla xidho, isaga iyo nin saaxiibkii ah midba maalin xidhaa, maalin danbu arkan bahashii oo janaaba ku taaltaallo, war bahashan waa ayo, war kulli aniga ma ama kiiba ayuu isyaraha yidhi. Markaasoo kale waajib noqon mayso inuu iska qabaystaa, waa sunna weeye. Oo meelihii aynu shalay soo marnay weysadii oo kale, meelaha aad isle shaki meesha uu yimaado oo dhanba, sideedaba in xadadkii layska koryeelaa fiican. Marka maradiisii isaga u gaarka ahayd hadduu ku arko, inuu qabaystaay waajib bay noqonaysaa, waajib ayay noqon. Ayib. Haddii uu gogol isaga uun uu ku seexdo uu ku arko, furaash isaga uun ku seexdo buu arkay uun bahashii oo ku taalla, waxan muxuu ahaa, soo janaabo ma aha, war goormay ahayd, ayadana qabaysi baa imaanaya. Shardi waa inuu keligii ku seexdaa. Haddii laakiin isagii saaxiibkii midba markuu seexda ama labadooduba iskula seexdaan, iyadana sidaasoo kale waajib noqon mayso. Inuu kan yahayna waa laga yaabaa, inuu kan yahayna waa laga yaabaa.
Keligiibuu ku seexdaa. Waxaa lamid ah ilmo yaroo aan jinaaba ka imanin baa maalan la seexdaba. Ilmo yaroo caruur ayaa la seexda, isaga unbaa dee isagunbay gooni ku noqonaysaa baashaasi. Marka isaga laga rabaa qabaysi. Wa ru'yati lmaniyi, manida aragtideeday ku xasishaa janaabadu, fii thawbihi, maradiisa uu ku arko, ow firaashin ama firaash, firaashkaasoo laa yanaamu uuna ku seexanayn fiihi dhexdiisa hayruhu cidaan isaga, laa yanaamu uuna ku seexanayn fiihi dhexdiisa hayruhu cidaan isaga ahayn. Wayaxrumu waxaa ku xaraamooba biljanaabati, janaabada waxaa ku xaaraamooba maa yaxrumu wixii xaaraam ku noqonaya bilxadati, xadadka. Bimacnaa qofka markay janaaba ku dhacdo maxaa xaaraam ka noqonaya? Waxaa xaaraam ka noqonaya wixii xadadka xaaraanta ka noqon jiray, wixii xadadka xaaraanta ka noqon jiray oo salaadii iyo tawaafkii iyo maaragtay xamlulmusxafi wamasuhu, qolyahaas oo dhan baa xaaraam noqon. Waa mudfu nagaadi baa xaaraam noqon oo janaabadu ay la dheer tahay wey. Fil masjidi, masaajidka dhexdiisa lagu nagaado. Qofku inuu masaajidka dhexdiisa iska fadhiisto ama uu iska dhex taagnaado ama iska dhex seexdaba lama ogola mar haddii uu janaabo qabo. Wa taradudu noqnoqosho ayaa iyadana xaaraamoobaya fiihi, masaajidka dhexdiisa lagu noqnoqdo, ligayri cudrin, cudurdaar la'aan. Cudurdaar ku celcelinaya haddii una jirin wey. Haddii laakiin uu cudurdaar jiro marka waa loo ogolaan. Muxuu noqon karaa? Masaajidkii waaba lagu xidhayba, masaajidkii waaba lagu xidhay. Xerowgu waa masaajidka dhex seexda mathalan, habeen markii baasha ka timid meel uu baxaba garan maayo, masaajidka uu xidhan yahay. Markaasoo kale dantaa qasbaysa. Waxaa lamid oo kale maalan banaanku ka cabsanaya, tuug iyo cadow iyo waxbaa banaanka jooga, wuxuu isleeyahay haddaad banaanka u baxdo balaaya ka raaca. Iyadana sidoo kale waa cudurdaar. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa ayaa cudurdaarada ka mid ah. Cafwan, wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa ayaa xaaraam noqonaysa. Biqasdi lqiraa'ati, qiraa'a uu qasadkeedu u akhriyo. Inuu qofku uu qur'aan akhriyo isagoo jinaabo qaba lama ogolo, xaaraam weeye. Waa shardi laakiin markuu biqasdi lqiraa'ati, biqasdi qiraa'ati alqur'aan markuu akhrinayo. Laakiin hadduu uu akhrinayo biqasdi aladkaar iyada waa la ogol yahay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar buu akhriyay isagoo ducaysanaya. Aayatulkursigii buu akhriyay markuu habeenkiisii seexanayay oo kale maalan. Aamana rasuulu bimaa unzila buu akhriyay. Qul huwa allahu iyo acuudu birabbilfalaq iyo saddexdaas suuradood buu akhriyay isagoo ay ka tahay biniyati addikr, waa loo ogol yahay markaa. Laakiin biniyati alqur'aan hadday noqoto looma ogola. Faslun wa aqalu lgusli, maydhiga inta ugu yar, niyatu rafci ljanaabati, janaabada iska koryeelitaankeeda niyadeeda wey, aw fardi lgusli ama fardi lgusli, yacni maydhigii faradka ahaa niyeysigiisa weeye, aw rafci lxadathi, ama xadath iska koryeelitaankiisa niyeysigiisa weeye. Qofku markii qabaysiga inta ugu yar buu rabaa inuu kuu sheego oo la dhihi karo qofkaasi qabaysigii waajibka ahaa wuu la yimi. Waa kow, horta waa inuu niyoodaa. Qaabkee buu u niyoonayaa? Wuxuu u niyoonayaa qaababkan uu kuu soo sheegay iyo kuwo lamid ah. Niyatu rafci ljanaaba, janaabada iska koryeelitaankeeda niyadeeda, intuu intaa qalbiga geliyey ayuu biyihii isku shubay. Aw fardi lgusli, ama maydhiga faradkiisii buu niyooday, markaas sidaa biyihii isugu shubay. Aw rafci lxadathi, ama xadath, yani xadadkii weynaa, waa inuu qalbiga ku hayo, xadadkii weynaa iska koryeelitaankiisa ayuu niyooday. Wastiicaabu jamiici shacrihi, timihiisa oo dhan waa inuu wada gaadhsiiyo, wa basharihi, iyo jidhkiisaba waa inuu biyaha wada gaadhsiiyaa. Wayajibu waxaa waajiba qarnu niyati, niyada la xidhiidhinteeda, biawali maqsuulin, dhaqitaankiisa ugu horeeya inuu la xidhiidhiyaa waajib noqon. Wa sunanuhu, qabaysiga waa un laba un, inta ugu yar laba shay un, waa niyo iyo jirka in la wada gaadhsiiyo biyaha, waa intaa ahe. Marka in la wada gaadhsiiyo markii la leeyahay, qofku waa inuu jirkiisana gaadhsiiyaa biyaha, waxaa weeye timihiisana wada gaadhsiiyaa. Timihiisu meel dooniba ha ku yaalaan, ha yaraadaan, ha badnaadaan, ha tidcanaadaan iyo inaan tidcanaanin, waa in tin kasta biyihii waa inay gaadhaan, jirkiina iyadana waa in ay gaadhaan dhammaan. Ayib. Wayajibu waxaa waajibaya qarnu niyati, niyada la xidhiidhinteeda, biawali maqsuulin, waxa u horeeya la dhaqayo ee jidhka kamida in niyada lala xidhiidhiyo. Waxa u horeeya la dhaqaya, yani meesha u horeysa jidhkaaga dhaqaysa waa in niyadu la xidhiidho. Meeshaas meel dooniba ha noqoto, oo sida weysada oo kale meel gaaroo laga bilaabo male, meel gaara male, lugtaad ka bilaabi kartaa dad rabtaba. Almuhim waxay tahay oo meeshaad ka bilaabaysa waa inaad niyeysan tahay. Maxaa la diidayaa?
Intaad kolka hore isku yar shubto meelaha dhexda, kolkaa sii mari inaad tidhi alla war ileen jinaabaad qabtay, oo jinaabadii marka aad niyooto, jirka intii kalena horey baaba qayb usoo dhaqday. Taasoo kale lama ogola, waa inuu soo bilaabo haddana. Intaasi waajibaadka weeye. Wa sunanuhu, sunnooyinkiisu, alistiqbaalu, qibla qaabil weeye, qofku inuu xagga qiblada u jeedsado. Sababtu waxay tahay dee qabaysigu waa cibaado weeye, waa cibaado, cibaado salaad iyo wixii lamid ahaa loogu diyaar garoobayo weeye. Kolleyna jiha unbuu u jeesan lahaa, soo ma? Jiha unbuu u jeesan lahaa. Marka hadduu mar uu jiha u jeesan lahaa, jihadii sharafta badnayd ee xagga salaada iyo cibaadada lala aadi jiray, inuu xagga u jeedsado ayaa fiican. Watasmiyatu, bismillaahi inuu la yimaado, maqruunatan xaalay tahay mid lala xidhiidhiyo biniyati, niyada. Waa inuu bisinkii la yimaado isaga oo la xidhiidhiyey niyada. Waa sida dee sunnada ah wey. Qur-aanka bisinkaasina waa inuu ula niyoodaa biniyati dikri, waa inuu ula niyoodaa. Amaa biniyati lqur'aan haddii ula niyoodo, marka xaaraan bay noqonaysaa. Wa qaslu lkafayn, labada cukur dhaqitaankooda ayaa sunnooyinka ka mid a. Wa rafcu ladaa, wixii dhiba iska koryeelitaankiisa ayaa ka mid a. Dhibka la sheegi waa un wixii wasakhiga jirka ku yaallay, maalan jinaabe iyo manidii iyo waxbaa ku yaalyaalay, maalan meelaha bowdyaha iyo kaga yaalyaallay. Intuuna biyaha isku shubin, kolka hore inuu wixii wasakhi iyo wixii jirkiisa ku yaalyaalla inuu iska sii dhaqo ayaa fiican. Adaa dhibkaas waa taa wey. Uma tacahudu mawaadic alincitaaf, tacahudu mawaadic alincitaaf, meelaha laablaaban ee ka warhayntooda weeye. Tacahud ka warhayn weeye, faajafaajada culimadu dhihi waa inuu ku faajafaajoodo, macnaa si gaara u marmari meelaha laablaabka ee jirka. Alincitaaf waa meelaha laablaaban, oo qofku inuu biyaha intuu dusha uun iskaga shubo uun sidaas inuu maaragtay qabaysiga ku dhammaysto way u bannaan tahay haddii uu og yahay inay jirkiisa wada gaadhayaan biyuhu. Laakiin haddii aynan wada gaadhaynin, haddii yani hadday wada gaadhayaan, marka tani sunankay ku biiraysaa, waa sunnay noqonoo dee sida meesha ku qoranba. Laakiin haddaynan wada gaadhaynin, waa inuu gacanta marmariyaa, wada gaadhsiiyaa, waajib bay noqonaysaa. Meelihii laablaabka oo jirka oo dhanba, kilkilooyinkii iyo barijablihii iyo baryaha dhexdoodii iyo iisheeg caloosha laablaabkeedii iyo wixii saas oo dhan, waa inuu qofku maarata wada gaadhsiiyaa biyaha. Wa takhliilu usuuli shacri, timaha asalkooda, yani salkooda baa laga hadlayaa, waa inuu gelgeliyaa biyihii iyo gacanta waa inuu gelgeliyaa alaatan, saddex jeer, biyadihi gacantiisuu gelgelinaya, gacantii almabluulati ee la qooyey. Qofku markii uu qabaysiga bilaabayo, waxaa sunna ah inuu kolka hore uu gacanta dhex gelgeliyaa. Intuu gacantii biyaha kusoo qooyo ayuu timaha iyo dhex gelgelinayaa, madaxa iyo kuwa garhka iyo si ay biyihii ay u gaadhaan maaragtay timaha dhexdooda, si ay u gaadhaanoo marka dambe ay si dhib yar ay ku wada dusaan oo jirkii ugu gaadhaan. Uma alifaadatu, kadibna shubitaan ayaa sunooyinka kamid ah, calaa ra'sihi, madaxiisa inuu kusoo shubo, oo markuu gamcihii saa u dhexgelgeliyey uu qooyo kadib uu madaxii iskaga shubayaa. Waa sida sunna ah, meel kastaa laga bilaabi karaa waan dhahnay, laakiin sunnadu waa inuu madaxa waa inuu ku shubaa. Uma shiqihi, kadibna dhinaciisa al aymani ee midigta ah, dhinaca midigta ah. Uma alaysari, haddana dhinaca bidixda aha. Markuu madaxa ku shubo, haddana jirka intii kale u rabaa soo maa, dhinaca midigta uu ka bilaabaya. Oo sideedaba dahaaro qaadasho hadday noqon iyo wixii wanaagsanba, in dhinaca midigta in laga bilaabo ayaa sunno ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maaragtay midigeysiga ayuu caado u lahaa. Marka dhinaca midigta markii laga bilaabayo, midigta lafteedu dee xag hore iyo xag dambe ay leedahay, soo ma? Xagga hore kolka hore ku shubayaa biyihii, haddana xaggaa dambe ku shubayaa, bidixdii buu imaan, haddana sidoo kale xag hore ku shubayaa, haddana xag dambe ku shubayaa, waa sidaas. Watakraaru, ku celcelin, halaathan, saddex jeer lagu celceliyo. Waxa lagu celceliyo muxuu yahay? Waa sunnooyinkii iyo waxyaabihii faradka ahaa, yani qabaysigaas oo kale ku shubitaanka haddaad gamcaha dhex gelgelinaysa oo kale madaxa iyo timaha, biyaha isku shubitaankii oo kale inuu saddex saddex inuu ka dhigo sida ay weysadu ay ahayd wey. Oo sideedaba qabaysiga iyo weysadu dee isku axkaam bay qaataan, isku axkaam ayay qaataan. Wadalku jijibin ayaa ka mid a sunnooyinka. Kula maratin, mar kasta uu jijibiyo gacanta uu marmariyo. Yacni waxaa ku filan inuu biyihii isku shubo uun, isku shubo uun, ama hadday tahay barkadii wixii saas oo kale intuu dhex galo uu sidaa uga soo baxo isagoon gacanba ismarininba. Laakiin haddana inuu ismarmariyo ayaa sunno noqonaysa oo fuqahada qeyb ka mid a ayaa waajibinaya, Maalikiyada.
Wastisxaab ayaa sunnooyinka ka mid a, niyada wadashadeeda ayaa sunnooyinka ka mid a. Istisxaabkaasi waa kee? Istisxaab dikran wey. Hadda kahor baynu soo sheegnay istisxaab xukman iyo istisxaab dikran baa kala jira. Istisxaab xukman waxaa weeye niyadii markii uu niyoodo wax niyadii burinaya waa inuunan la imaanin, markaasaa waxaa la isticmaalayaa istisxaab xukman. Marna waa istisxaab dikran oo waa tanoo waa inuu qalbiga ku hayo wey. Istisxaabu niyati, niyada wadashadeeda, dikran xusuus ahaan inuu wato, oo bimacnaa qofku markii uu niyoodo waa inuu niyadii wataa ilaa uu cibaadadii inuu dhammaysto, cibaadadii sidaa ku dhammaysto. Zubaydka oo kale wuxuu dhihi jiray: wain tadum xataa balagta aakhira xusta thawaaba kaamilan fi laakhira. Wain balagta, wain tadum xataa balagta aakhirahu, haddaad niyadii daa'imto xataa balagta aakhirahu, ilaa meesha ugu dambaysa camalkii meesha ugu dambaysa aad ka gaadho, xusta thawaaba, thawaab baad koobaysaa kaamilan xaalu yahay, fi laakhirati, aakhira dhexdeed. Marka waa inuu qofku niyadu sidaa u wataa. Wa anlaa yanqusa, waa inuuna inayna ka yaraanin maauhu biyihiisu can saacin, saac waa inayna ka yaraanin. Biyuhu waa inayna saac ka yaraanin. Saacu haddii dee la yidhaahdo hala miisaamo, hala qiyaaso, waa un dhuubkan oo afara weeye, dhuubda yar kuusan. Waa sida daasadaha uun lagu mimiisa raashinada, waan ku mimiisaa taasoo kale, inahaasoo kale way kugu filan tahay. Innagu sideedaba ree magaal haddaan nahay biyaha waynu iska daadaadinaa, waynu iskuga ciyaarnaayo, laakiin meelaha baadiyaha oo kale dadkaasaa fahmaya. Caagad intay biyaha ku shubaan oo furka si fiican loogu xiro iyo dusha laga duleelin, hal duleel ama laba duleel, kii baadiya soo maray baa garan. Marka biyaha kolkaas sidaa usoo shubtay inaad tuujiso mooye qumaati uga soo bixi maayaan. Saasoo kale marka biyo yar baad ku weysaysan ba, sufur baad ku weysaysan oo wax yar baad ku weysaysan oo sidaa markii la yidhaahdo saaca si fiican buu kugu filan. Laakiin hadda inagu jirigaan baaba inuu filan, israaf badan baa jira. Wa an tutbica, waa inay raaciso almar'atu haweeneydu. Wa an tutbica, inay raaciso ayaa sunnooyinka ka mid ah, almar'atu haweeneydu gayra muctadati alwafaati, yani geeri maarata asaydii geerida aan wadanin, athara dami, dhiigga raadkiisii, bimiskin, miski inay raaciso ayaa sunno ah. Uma biiibin, kadibna cadaradii kale uun, uma biiinin, kadibna dhoobo. Gabadhu yani markii caadada ay ka dhammaato ay qabaysanayso, meeshii dhiigu uu ka soo baxay inay mariso miski. Miski waa nooc un cadarada kamida weeye. Haddii kaa weydo cadar uun cadarada kamida, haddii kaa weydo dhoobay meeshiisa gelinaysaa. Marka dhoobadu inta badan maadaama ay wasaqdii iyo baabi'inaysa uga qiyaas qaateen, laakiin daliilku intuu kusoo arooray waa uun miskigaasi xaggaa weeye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa tilmaamay gabadhu markay qabaysanaysa inay sidaas samayso. Wuxuu keenayaa dhiigga urtiisii iyo dhiigga ur iyo kulayl iyo wax badan buu iska leeyahay, wixii isaga inuu baabi'iyo. Sidaasay marka u isticmaalaysaa. Cadaradan dee laftoodu hadda la isticmaalayo iyo barfuunada iyo waxaa inta badan chemical baa lagu daraa, chemicalka laftiisu isagaa dhibaato ah watan, laakiin waxaa jira isaga waxba lagu darin oo dabiicigiisiya baa jira, kaasoo kale ayay isticmaali kartaa. Fain lam tajidhu, haddii aynan helin, falmaau biyaha ayaa kaafin ku filan. Wa an laa yaktasila, inuuna qabaysanin baa sunnooyinka ka mid ah, min khuruujilmaniyi, manida soo bixitaankeeda inuuna ka qabaysanin, qabla albawli, kaadida horteed, yani isagoon weli kaajin. Qofka markii uu jinaabo ka qabaysanayo oo mani ka soo baxday uu ka qabaysanayo, waxaa fiican intuuna weli qabaysanin in marka hore kaajo. Waxay sidaa u leeyihiin, waxaa laga yaabaa jinaabadii wax manidii inay weli wax ku yar dhaxarsan tahay oo kaadida inay soo raacda laga yaabaa dhowaan. Hadday kaadida soo raacdo mar labaad qabaysi baa haddana waajibi. Marka si mar labaad ayna qabaysi uunan u waajibin, marka hore inuu qofku kaajo, kaadidii iska dhaqo, hadday wax soo raaci lahayd marka jinaabo mar labaad timid bay noqonaysaa, kadib uu sidaa ku qabaysanay. Wa anlaa yaktasila, waa inuuna qabaysan, min khuruuji lmaniyi, manida soo bixitaankeeda, qabla albawli, kaadida horteed. Wadikru, dikrigii ayaa sunnooyinka ka mid a, dikrigii alma'huuru ee yana lasoo arooriyey ee soo arooray yana bacda alfaraaqi, dhammaynta kadib, min algusli, maydhiga u dhammeeyo. Markii uu maydhiga dhammeeyo ducadii soo aroortay inuu la yimaado ayaa sunna ah. Ducada soo aroortay waa tii weysada kusoo aroortay wey: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Waynu soo marnay. Taa inuu akhrista ayaa sunna ah.
Wa tarku listicaanati, kaalmaysi ka tegitaankiisa ayaa sunna ah. Kaalmaysigii aynu soo marmarnay in igu shushubtahay wixii saas oo kale ahaa inuu iska daayo ayaa sunna ah. Wayukrahu, waxaa la karaahaystaa, alisraafu, ka badbadin baa la karaahaystaa, fi sabi, shushubitaanka uu ka badbadiyo. Xataa haddii uu webi dul joogo, inuu biyaha si tartiiba ugu qabaysto ayaa sunna, ayaa fiican. Laakiin hadday tahay biyuhu, saynu horeyna usoo sheegnay, biyuhu biyo waqaf hadday yihiin, israafku isagoo xaaraan buu noqon. Walguslu, maydhigii ayaa karaaha ah, walwuduu'u, weysadii, fii maa'in, biyo lagu qabaysto, lagu weysaysto, biyahaas oo raakidin fadhiya, biyo fadhiya oo maalan barkad iyo wixii saas oo kale ahaa, qofku inuu ku maaragtay ku dhex weysaysto ama uu ku dhex qabaysto, iyadana karaaho weeye. Oo xadiid baa kusoo arooray, qofku yuuna ku weysaysan, yuuna ku qabaysanin baa layidhi biyo fadhiya, oo sababta waxaa laga yaabaa dee dadku inuu ka waswaasiyo oo saas oo kale ah, aadaab fiican maaha. Haddii biyuhu laakiin biyo ay yihiin biyo aada usii badan hadday yihiin, wuu iskaga qabaysan karaa. Waziyaadatu, ka badin ayaa karaaha ah, cala halaati, saddex laga badiyo, sidii weysaduba ay ahaydba, inuu qofku saddex ka badiyo karaaha wey. Wa tarku lmadmadati, luqluqashada ka tagitaankeedii ayaa karaaha ah. Ayib, waziyaadatu, kordhin baa karaaha ah, cala halaati, saddexda laga kordhiyo. Wa tarku lmadmadati, luqluqashada ka tagitaankeedii baa karaaha ah. Walistinshaaqi, sandaarsiga ka tagitaankiisii baa karaaha ah. Wayukrahu, waxaa la karaahaystaa, liljunubi, qofkii janaabada qabay, alaklu, cunitaan, washurbu, cabitaan, walnowmu, iyo hurdo, waljimaacu, iyo xidhiidh gogoleed, qabla gasli lfarji, farjigiisa intuuna dhaqin, walwuduu'i, wa qabla alwuduu'i, intuuna weysaysanin. Wuxuu yidhi qofka janaabada qaba, waxaa horta asal ahaan sunno ah, qofka janaabada qaba haddii uunan markaa qabaysanaynin, waxaa fiican inuu qabays, inuu janaabadii iska yar fududeeyo. Hadduu rabo inuu wax cuno, ama hadduu rabo inuu wax cabo, ama uu seexdo, ama xaaskiisii uu galmoodo, intuunan arrimahaa samaynin wuu weysaysanayaa. Weysigaasi marka ma rafculxadad muu keenaya? May, ma keenaya. Janaabadii buu waxoogaa yaraa fududaynayaa oo jirkii buu nashaad yar gelinayaa. Saas maa laga hadlaya. Qabla qasli lfarji, intuuna farjigiisa dhaqin oo bimacnaa uuna isjeysanin manidii iyo wixii saa uuna ka isjeysan, walwuduu'a qabla alwuduu, intuuna weysaysan. Wakadaa, sidaasoo kale waxaa lamid ah munqaticatu lxaydi, mida xaydkii uu ka go'ay, walnifaasi, nifaaskii to uu ka go'ay, gabadha xaydkii iyo nifaaskii uu ka go'ay, iyadana arrimahaas lasoo sheegay inaynan la imaanin baa inay la timaadaa karaaha ah, oo cunitaankii iyo cabitaankii iyo maarata wixii saas oo kale ahaa inta aynan la imaanin, yani weysadaa intaynan la imaanin iyo maaragtay istijaysigaas, saas uu leeyahay. Baabu najaasati wa isaalatiha halkan lagu joogo. Billahi towfiiq, wasala allahu wasalam cala nabiyina.